Waftidan oo hiirtii waa bari soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana horkacayay wasiiru dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobolada Bari, waxaana ka mid ahaa wasiiradii la socday wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, barasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Gabiley, boqore ka socday gobolka Sanaag iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool iyo gudoomiyihii hore gobolka. Waxaana soo dhoweyn ballaadhan wafdidan loogu sameeyey duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood, halkaasoo ay kaga hortageen wafdi oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo cuqaal. Munaasabad kooban oo xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Mustafa Shiin iyo sidoo kale gudoomiyihii hore Yaasiin Maxamed Shida ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, waxaana dhammaantoodba soo dhoweeyeen mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sool.
Wafti badan way noo timi, inagoo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Master Shiine oo hore gobollada hore uga soo ahaan jiray ee Barasaab, aniguna aan hore u aqaano, maanta aynagu cusbay.
Hadduu ninkii la soo maraba abaalkiisa waa sheegaya, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay. Waa ku soo dhaweynaynaa guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaasha kale iyo maayarada kale iyo dhammaantiin. Saaka malalaas colod idinku horeysa qolyaha ee waxay u baahan tahay laami unbaad soo marteen in la soo marmariyo ribaax iyo raggaas la soo marmariyo magaalada oo kelmaha laga rido.
Ani waxaa farxad gaariya inaan maanta joogno gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha sharafta iyo maamuusta iyo karaamada leh gobolka ku nool. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan leh wafdiga u soo dhoweyseen. Aan yar kaftame, gobolkan Sool waa gobol taariikh ku leh Somaliland. Caaqilkuna waa kii maantii dhaweyd ka yar dhawaajiyey oo gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland ee Gabileyna ay hiigsanayso.
Waxaan jecelahay hadalkayga inaan idiin soo koobo. Awalan, Soomaalida tidhaahda ninkaa dheerna waxba lama tuso, ninkaa weynna waxba looma sheego. Waxaan filayaa maalintii aan Laascaanood imi waa sanad iyo maalmo ayaan filayaa, iyo maanta halka uu joogaa aad bay u kala durugsantahay. Soomaalidaa tidhaahdaa waxay indha arkaan baa ilka gooyaa. Dee waayeel badan baa fadhiyo, waxaa la yidhi waayeel korkiisu waa wada indho. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore awalan isugu keenay halkan, Ilaaha xukmay in aan Laascaanood muddo sannada mas-uul ka noqdo. Marka meel mas-uuleed Ilaahay kaaga dhigana waa lagugu imtixaamaya, waa lagugu eegayaa.
Runtii anigu maanta waxaa liisoo magacaabay inaan noqdo barasaabka gobolkan Sool. Mana ahi markii ugu horreysay xilkaan hayay, iminka 2 sannadood ayaan soo ahaa barasaab aan ka shaqaynayay gobol la yidhaha Gabiley, oo runtii loo tiriyo inuu yahay gobolka labaad ee dhaqaalaha dalkani uu ka soo baxo. Markaan taa ka tago, koley sharaxi maayo, laakiin anigu in badan baan gobolkan imi, meelo badan oo gobolkan ka midana waa tegey. Garaadada gobolkan gurigi nin garaadaan gurigiisa tegin ma jiro, hadduu Cabdiqani ahaa, hadduu Ismaaciil ahaa, hadduu Garaad Abshir ahaa, haddii Ugaaska ahaa, waa garanayaa raggii iyo garaadadii dambe iyo kuwii horeba. E17 Gabiley markaan tegey waan ka qabaa reer Gabiley. Anugu jilibkii aan ka qabay umaan eexan, waxna igamay sokeyn, kuwa kalena igamay xigin. Waxa ay xigi doonaa qofka doonaya horumar bay xigi doonaa, qofka wanaag doonaya ay xigi doonaa, qofka doonaya inuu dadkan u turo ayaa xigi doonta.
Intaasi kadib waxaa waftidaasi hadhimo sharafeed loogu sameeyey qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, halkaas oo mar labaad kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarka gobolka Sool, iyadoo sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ay sheegeen inay si aada u soo dhoweynayaan. Mahadnaq ballaaran u jeediyey gudoomiyihii haatan xilka kasii degay, kaasi oo ay ku ammaaneen muddadii koobnayd oo xilka ka hayay gobolka Sool waxqabadkii muuqda uu ka qabtay magaalada Laascaanood. Barasaabka cusub ee gobolka Sool Mustafa Shiine ayaa noqonaya barasaabkii toddobaad ee tan iyo intii Somaliland ay ka talinaysay gobolka Sool loo soo magacaabo. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.